Jirta ma fahanti, waa isku daalaysin.
Insha Allah. Walaalayaalow, Maxamed waa Maxamed, maxaa la ii sheeg, waa fasaxaynaa. Waxaa idinka codsanaa 1400 oo qofoodaa meeshan ku saaran tihiin. Marka horeyso faataxada u mara, insha Allah. Qof walba afar faataxo, Ilaahay in muraadkiisa uu sahlo oo xaqa usoo dilaaciyo oo meel walba uu ka ooman yahay Maxamed Ilaahay ka waraabiyo, oo Maxamed insha Allah gabadhiisana bedel kheyr qaba Ilaahay siiyo, owlaad badan oo baariyaala iyo xaas mataqaanaa saalaxadda inuu Ilaahay siiyo, insha Allah. Faataxada u mara qof walba afar faataxa, insha Allah. Bismillah.
Maxamedow, midda kaleeto, Nebi Ayub calayhi salaam waa aragtay, Ilaahay samar ayuu siiyey. Asigoo xoolo leh ayaa hal mar laga qaado xoolihiisa, caruurtiisa laga qaaday oo jiro lagu rido, waa aragtay.
Maxamed Abu Maasha Allah.
Marka Ilaahay Samar ayuu ku yidhi, please samar.
Mursalow, lambarkiisa kuusoo qoraa. Maxamed, waa ku jeclahay inaa ila sii joogtid waa rabaa, laakiin walaalkay macaanow, caafimaadkaaga wax walba iiga muhiimsan. Inaa ii seexataan jeclaan lahaa, insha Allah. Annaga barnaamijka waa joogi karnaa, waa sii falanqayn karnaa, haddaa rabtiin dad waa soo qaban karaa, insha Allah, laakiin Maxamed inaa fasaxaan jeclaan lahaa.
May waa Maxamed baraad taleefanka danso saa kuu sheegay.
Ilaahay Ilaahay samarkii Nabi Ayub baa ku siinaa.
Taleefanka danso. Ummadda waxaa war ka dhamaan maayo. Taleefanka dhan danso, baraad.
Maasha Allah.
Nasiina saaid u baahanta, saaxib.
Ma Ilaahay samar ha siiyo, insha Allah. Waa usoo duceynaynaa kulligeena wiilkaas walaalkeena. Waxa loo qabto.
Maasha Allah. Soo dhowaada marka intiina kale, barnaamijka waa islaafsan karnaa.
Especially dhalinyarada Maraykan joogto Waxaan rabaa wiilka in aada loo caawiyo, kuwa la degan
Maaragtay Aadan Yaxye.
Aad iyo aad.
Denver, kuwa la degan meel meel walba oo Maraykan joogaan. Cash App baa haysanaa, Zelle baa leenahay, qof walbana wuu shaqaystaa, waa la is ogyahay. Adduunyadana sadaqada, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, waxa xoolahaada aad sadaqa ku bixisid waxna kaama dhimayso, inay wax kuu soo kordhaan lama oo keliya mooye, ma fahanteen? Marka wiilkan waa qof dhibaateysan, hala caawiyo fadlan. Intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Maahirow.
Walaalkay.
Maahirow, horta runtii WhatsApp groupkaa sameynaysaa la socoto. Waxaa rajeynaa insha Allah hadda kulley ugu yaraan waxaa ku jirta 50 qof.
Aad iyo
Ma heli karaa 100 qof oo inta joogto, 1000 qof iyo 200 ku daawanaysaa? Xitaa 100 qof ma la heli karaa oo $50 $100 awoodo oo WhatsAppkaas kusoo biiri karo?
Oo WhatsAppkaa ka mid noqoto.
Haddii uu jiro WhatsAppka qof u baahan, waa ila soo xiriiri kartaa, luuqayga ha iga soo dhigi kartaa, si WhatsAppka si toos aan kugu geeno, adigana waxa awoodda ugu darsatay insha Allah. Akoonkiisa ku dhacaya, qof taleefankiisa shakhsi aana kuma ridi doono insha Allah, si micnaha oo meeshaas tafaaruq ugu imaan insha Allah. Mideeda kale, waxaa idinka codsan lahaa hadal kale oo asiina gabar cod soo duubtaa jira WhatsApp groupka oo sheegaysa yani in Maxamed gabadhiisa noosha.
Maama Maama Nasiib haddaa nala joogto.
Ma xaqi Maahiru aad iyo Ma xaqiijin karno, laakiin gabadha waxay tiri yani Maxamed wiilki wiila ii sheegay inay gabadhiisa noosha, laakiin ma xaqiijin karo warkaas.
Maama Nasiib hal mar ku soco, ku soco.
Coday soo duubta WhatsApp groupka. Qof walba WhatsApp groupka insha Allah waa geen doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allah haddii warkaas war farxad uu yahay oo
Sweden meel weyn maaha Qofka haddii la yidhi wuu dhintay, wuu dhintay. Haddii la yidhi wuu nool yahayna, wuu nool yahay. Weli lama kala xaqiijin, lama hubo 100% miyaa?
Aad iyo aad.
Waa la hubaa, waa la hubaa hadda waa la hubaa, hadda waa la hubaa, hadda waa la hubaa.
Maya, lama xaqiijin. Gadaashi wax soo yar ma sheegi karo. Marka insha Allah kulley Yartaas ayadana aad iyo
Waa la hubaa, brother. Hana baaritaan samaysay arrintii, waa hubaal oo waa lasoo hindaay abaayo. Ninkan maadaama la dhibaateeyey oo awlaadiisa lagu diray oo awlaadiisa maxkamad lala saaray oo mataqaanaa ii sheeg dhib badan loo geystay, waxaa dhacday in maaragtay la dhahay cunugaagi waa nool yahay ma noolo, waa nool yahay ma noolo, ma fahantay? Marka arrintii hadda waa lasoo cadeeyey.
Miskiinka markaas
Waa dhintay soo maaha, Maahirow? Ma la xaqiijin.
Maya.
Waa gabadha gabadha way dhimatay, Ilaahay u naxariisto, way dhimatay.
Ninkaas gabadha waa dhimata, Allah u naxariista. Sababtoy tahay ninkan Halkaana la keenay, codkiina waa lagaa duubayaa baa la yidhi, asagaaba afkiisa ku cadeeyey.
Ilaahay u naxariisto. Aad iyo
Midda kale hanaa soo ogaatay oo waxay caddeeyey meel meel kasta oo laga ogaado maarata qofku markuu dhinto caddaynteedii maarata laga helo. Marka gabadhaas waa dhimatay, Allah u naxariista, laakiin xaqiiqdii waxa waaye qaabka ay ku dhimatay iyo siday wax u dhaceen iyo wiilkiisa inuu la hadlana hana arrintaas iyada ah maaragtay u samaynayso.
Allah u naxariisto.
Midda kale, wiilka hadda arrinta WhatsAppka uu ka hadlayay, ummadoo dhan horta Soomaalida ma tagto WhatsAppka, ma aadi karto. Dad waxaa jira nin iska shaqaysto, ninkan meel kastoy ku arkaan waxay u diri karaan inay u diraan, lacag kasta ha laga goosto. Dhalinyaro waxaa jira ciyaalka xaafadda ah oo WhatsApp iyo group aan ku mashquulaynin, markay arkaan asagoo meel saaranna wax u diri karo, ama qol in loo soo furo xataa caawiya ha la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Intii WhatsAppka iskugu tegi kartana ha iskugu tagto, laakiin dadkan dhammaan WhatsApp cid aadaysa male.
Aad iyo aad.
Meesha waxaa lasoo aadaa TikTok. Walaalkay, TikTokgaas haddaan kugu arko oo lacag iigu jirto waa kugu caawinaya, laakiin WhatsApp waqti
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
kuguma bixinayo, ma fahan?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ka hor istaagina intii xaggaba ciddii caawin karta la
Taasaa been.
Cabdullaahi, soo dhawo bismillah.
caawiya ninkan.
Waa saa waa saa.
May labada meel insha Allah labada meel qofkii Aad iyo aad.
Qof walba qof walba qof walba maaragtay in waqti la siiyo.
Qof walba siduu u caawin karo inuu u caawiyo arag. Xaloo kale hadda lacag maasha Allah aad u fara badana loogu aruuriyey TikToka, inkastoo bar ay ka baxayso oo bar mataqaanaa ay qaadanayaan TikToka ay qaadanayaan, haddana waxay dhaantaa la'aanay dhaantaa, ma fahantay? Wax walba waxay dhaantaa la'aan. Insha Allah Hinda ku socaabaayo saa dad badanaa saaran waqtigaan siinayna.
Haa walaalo, waa caadi, inoo soo qabo. Anigu dhinac baan qudhaydu shaqo kaga jiraa, laakiin waxaa ogaataan wixii Sweden ka dhacay oo dhan wax weyn maaha.
Masha Allah.
Wax walba factisa waa la ogaan karaa. Maxkamadaha macal xaq baan u leenahay inaan soo saarno kiiska haddii lagu qabtay maxkamadyo wax inantaas markii la dilay baadhitaankeedii wixii oo dhan. Xogtaas yacni nagama qarsoonaan karto. Xogta akhriskaan xaq ku leenahay, waan soo daliigan karnaa, waan soo dejisan karnaa.
Ku dirto, ma fahanti? Waa isku daalaysin.
Insha Allah. Walaalayaalow, Maxamed waa Maxamed, maxaa la ii sheeg, waa fasaxaynaa.
Follow back.
Waxaa idinka codsanaa 1400 qofoodaa meeshan ku saaran tihiin. Marka horeyso faataxada u mara insha Allah. Qof walba afar faataxo, Ilaahay in muraadkiisa uu sahlo oo xaqa usoo dilaaciyo oo meel walba uu ka ooman yahay Maxamed Ilaahay ka waraabiyo, oo Maxamed insha Allah gabadhiisana bedel kheyr qaba Ilaahay siiyo, owlaad badan oo baariyaala iyo xaas mataqaanaa saalaxadda inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Faataxada u mara qof walba afar faataxa insha Allah. Bismillah.
Maxamedow, midda kaleeto, Nebi Ayub calayhi salaam waa aragtay, Ilaahay samar ayuu siiyey. Isagoo xoolo leh ayaa hal mar laga qaaday xoolihiisa, caruurtiisa laga qaaday oo jiro lagu rido, waa aragtay.
Maxamed Abu Maasha Allah.
Marka Ilaahay samar ayuu ku yidhi please samar insha Allah.
Mursalo lambarkiisa kuusoo qoraa. Maxamed, waa ku jeclahay inaa ila sii joogtid waa rabaa, laakiin walaalkay macaanow, caafimaadkaaga wax walba iiga muhiimsan. Inaa ii seexataan jeclaan lahaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Annaga barnaamijka waa joogi karnaa, waa sii falanqeyn karnaa, haddaa rabtiin dad waa soo qaban karaa insha Allah, laakiin Maxamed inaa fasaxaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah Ilaahay samarkii Ilaahay samarkii Nebi Ayub baa ku siinaa insha Allah.
May waa Maxamed baraad taleefanka danso saa kuu sheegay. Taleefanka danso. Ummadda waxaa warka dhamaan maayo. Taleefanka dhan danso, baraad.
Maasha Allah.
Nasiina saaid u baahanta, saaxib.
Ma Ilaahay samar ha siiyo insha Allah. Waa usoo duceynaynaa kulligeena wiilkaas walaalkeena waxa loo qabto.
Maasha Allah. Soo dhawaada marka intiina kale, barnaamijka waa islaafsan karnaa.
Especially dhalinyarada Maraykan joogto Waxaan rabaa wiilka in aada loo caawiyo, kuwa la degan
Maaragtay Aadan Yaxye.
Aad iyo aad.
Denver, kuwa la degan meel meel walba oo Maraykan joogaan. Cash App baa haysanaa, Zelle baa leenahay, qof walbana wuu shaqaystaa, waa la is ogyahay. Adduunyadana sadaqada, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxa xoolahaada aad sadaqa ku bixisid waxna kaama dhimayso, inay wax kuu soo kordhaan lama oo keliya mooye, ma fahanteen? Marka wiilkan waa qof dhibaateysan, hala caawiyo fadlan. Intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Maahirow.
Walaalkay.
Maahirow, horta runtii WhatsApp groupkaa sameynaysaa la socoto. Waxaa rajeynaa insha Allah hadda kulli ugu yaraan waxaa ku jirta 50 qof.
Aad iyo
Ma heli karaa 100 qof oo inta joogto, 1000 qof iyo 200 ku daawanaysaa xitaa 100.